الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. أما بعد، waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo dhammaan culimada, macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda kala duwan ee ka kala socda Mu'asasatu Alaxfad iyo Machad Ulmanbac lilculuum alsharciya walcarabiya. Salaan ka soo go'day qalbiga kana caraf iyo udgoon badan casarka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waan idin mahadcelinayaa dhammaan dadka aan kor ku soo xusay. Mahad aan soo koobi karin sida wanaagsan aad waqtigiina qaaliga nooga horteen, anagoo og qof waliba inuu leeyahay ama howlo u gaar ah, haddana maca daalika uu waqtigiisa ugu qaalisanaa uu noo bixiyey. Allah idin sharfo, jazaakum Allahu khayran. Waxaan rabaa anigoo soo kookoobayo qodobo yaryar oo gaaban ku saabsan machadka Almanbac, waxyaabaha uu qabto inaan ka hadlo. Saddex nudqo ama saddex qodob aan rabaa inaan kusoo koobo haddii Ilaah yidhaahdo. Kow, waxaan rabaa muxuu yahay Machadulmanbac. Tan labaad, hadafka, yacni taariikhda la asaasay. Marka saddexaad, waxaan rabaa inaan kusoo xojiyo ahdaafta iyo ujeeddada loo aasaasay machadku. Ugu horeyn, Machadulmanbac waa lilculuumi ashariya walcarabiya. Sida magaciisa ka muuqata, waa machad islaami ah, diini ah, laguna barto shareecada islaamka qeybaheeda kala duwan, dhanka axaadiista, fiqiga, siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam, ilaa tafaasiirtii iyo culuum ulqur'aan guud ahaan. Intaas waa lagu bartaa. Waxaa weheliya luqadda carabiga oo aydan aan ugu talagalnay manhaj dhammaystiran. Wuxuuna soo saaray culumo kala duwan, dafacooyin kala duwan buu soo saaray, taas oo caddaynayso machadku inuu weli ku taagan yahay hadafkii loo aasaasay. Wuxuu ku canbaxay machadku akhlaaq iyo dhaqan wanaag iyo soo dhoweyn guud ahaan ummadda Soomaaliyeed wax ka barata ama ku agdhow inuu soo dhoweeyo, gacmo furan ku soo dhoweeyo. Ujeeddada, cafan, taariikhda la aasaasay machadku waxay ahayd 2023dii, kuna beegnayd 1434 hijiriga. Taariikhda la aasaasay ilaa haddana waxaa ka qalanjibisay ilaa iyo saddex dufcadood. Dufcadii afaraadna sanadkaana rabnaa insha Allahu tacaala Ramadaan kadib inay idin soo gabagabeyn doonto oo dhammaad marayso. Wuxuu kaloo leeyahay dufcooyin kale uu soo saaro jiro, yacni ardaydiis wuxuu kala baxaan arday dugsiga dhexe ah oo dugsiga dhexe markay ka baxaan shahaado la siinayo, shahaado dugsiga dhexe ay u gudbi lahaayeen dugsiga sare, taasoo ardayga ku caawin doonto yacni wax badan. Marka ardada shahaado dugsiga dhexe siina iyagana ilaa laba dufcood ay gaarayaan. Tii saddexaan iyadana hadday noo socotaa insha Allahu tacaala. Machadku ujeedka ugu muhiimsan ee loo aasaasay waa kor u qaadidda iyo faafinta Machadulmanbac waxaa la aasaasay, haddaan ku celiyo meeshaas, waxaa la aasaasay 1434dii hijiriga, kuna baaganeed 2023dii. Marka waa sidaas aasaasitaankiisa. Dhanka kale, ujeeddo loo aasaasayna waa wax yaran ka taabtayoo waa in dacwadii diinta islaamka uu kor u qaado, faafinteedii iyo gaarsinteed ummaddaba, iyo in ummadda akhlaaqda, yani ubadka ama ardayda wax ka baranayso macadku ay noqdaan ardada ugu sarreysa, ugu qiimaha badan, Akhlaaqiyan, dhaqanka dhan walba inay ahaato waa inta lagu talagalay, waa intaas, ayadoo laga raadinaynin wax ribxi ah ama faa'iido aan laga raadinayn. Ay muhiimaddu ay tahay inay dadkaas ubadkaas diinta Ilaahay subxaana wa tacaala daacwadiis faafinayso inuu soo saaro. Walaalayaal, machadku wax yar haddaan ku daro, wuxuu kaga socon yahay waddanka waxaa ka jiro macaahid fara badan oo ka shaqeeya khayrka iyo dacwada faafinayana. Waan u mahad celinaynaa dhammaantood, kaalin weyn bay ka qaateen. Macadulmabacna wuxuu ka mid yahay macaahidaasi u taagan diinta Islaamka iyo shareecadeedii inay kor u qaadaan. Laakiin wuxuu kaga socon yahay, wuxuu ku darsaday shareecadii, wuxuu ku darsaday maadigii. Marka diinigii iyo maadida labadaba waa arday macad ka qalanjibiyo waa isku mid. Yacni waxaan loo jeeda hadduu maadi ka baxo, yani haddii macad ka baxo, cafwan, macad hadduu ka qalanjibiyo, lama dhahay doono hodhowdii jaamacad markuu tago, aduu macad shareeca ka soo baxday, jaamacad maadi ma geli karto, lama dhihi karo. Mana xur buu u yahay inuu jaamacad islaami ana galo ama jaamacad kale caadi ah, ama injineer ha barto ama takhasuska kale wuu geli kara, u furan tahay. Kuliyaddu rabo ayuu u bannaan iyo jaamacaddu doono dalkii dibaddaba. Marka taasna maamulkii iyo raggii soo aasaasay guud ahaan waxaa in badan aan ka fekerna ahayd inay wax un kaga bedelnaado macaahidda kale. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo hadalkayga. Waxaan rabaa inaan hadalkay kusoo koobo. Taariikhda asaastaanka waa ka qalday, cafwan, waa 1434 iyo 2022-dii. Marka sidaas waa insha Allah, cafwan, de waa hilmaan hadalku ma jiro dhaheen Soomaalidu. Marka cafwan, waxaan rabaa marka inaan waalidiinta Soomaaliyeed aan u diro fariin ah ubadkooda inay geeyaan ama ay kula dadaalaan macaahidda shareecada ah. In badan waa aragnay iskuulaadkii waqti badan lagu bixiyey, lacagta ugu badanna waxaa lagu bixiyaa iskuulka, yacni iskuulaadka lagu bixiyaa. Marka taas waa anugu ma diidayno iskuulka in la barto. Anugu iskuula kasoo qalanjibiyey, ilaa laba iskuul oo kale soo maray, dugsi sare ah, shahaad laba shahaad dugsi sare haystaa. Yacni waa muhiim, laakiin waxaan diidanahay inay diintii barashadeedii meel gacan bidax lagu qabto, dee macaahidina ama xalaqaadkii guud ahaanna ay noqdaan wax yar oo iska kooban. In badan waxaan aragnaa macaahid markaan joogno, ardaygii ama waalidka inuu sameeyo waqtiga ugu muhiimsan inuu geliyo iskuulka, inuu geliyo oo dhaho macadkii ama shareecadiina uu ku soo koobo, bal khamiistii macada xoogaa diinta haba bartaan, hala geeyo camal. Marka arrintaas xoogaa waxaan u aragnaa inay tahay gacan bidxayn. Marka bar waalidiinta imaqlayso iyo ku hadalkay gaari doona, waxaan leeyahay waalidiinay, waalidiinteena tihiin, waadan jecelnahay, ubadkiina mas-uuliyad idinka saaran maalintii qiyaama. Iskuul maxaad u bari weyse laguma weydiinaya, laakiin maxaad diin Ilahi u bari weyse lagu weydiinaya. Marka su-aalahaas in hadda laga digtoonaado loona diyaar garoobo ayaa loo baahan yahay. Qof kasta marka waalid ah waxaan u sheegaynaa maadigana bar, diintana nabarku ha ku ahaato. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Aad iyo aad buu mahadsan yahay alustaad Yaxya Cabdallah Mucalim oo inooga sheekeeyey macadkan qiimaha badan iyo sidii uu ku aasaasmay. Macadkan oo la aasaasay 2013-kii, kuna beegneyd.